Haddaannu nahay beeshii Ciise, waxaannu taabacsannahay ururada.
Qaar ka mid ah oday dhaqameedka gobolka Salal iyo guud ahaan gobolada galbeedka Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Boorama ayaa waxa ay ka dareen celiyeen xaalka dalka ee maanta, waxaana ay carabka ku adkeeyeen in ilaalinta nabadgelyadu ay tahay waajib, Somalilandna ay tahay dal la wada leeyahay, loona baahan yahay in taladeeda iyo ka qayb qaadashada siyaasadda loo sinaado. Waxaana oday dhaqameedkan ay sidoo kale hoosta ka xariiqeen taageerada ballaadhan islamarkaana mugga leh ee ay u hayaan furashada ururada siyaasadda Somaliland, waxaana iyaga oo arrimahaas muhiimka ah ka hadlaya hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu ka hadlaynaa xaalad dalka maanta taaganyay. Nimanka xisbiyada orda waxaanu sheegayaa in waddanka loo wada simay, in xuquuq nin waliba xuquuq ku leeyahay. Dalkan nin dhib ka soo martay iyo nin dhisay unbaa wada jooga. Nin dhib ka soo martay iyo nin dhisay, nin walba wax buu ku leeyahay. Dadka wax kula baanu ka nahay, ayaanu ka mid nahay. Dadka ay dhibi ka soo martaanu ka mid nahay. Haddii lana sheegi waayona waanusa sheegi, in badan baanu aamusnayna waanusa sheegi. Haddii lana sheegi waayo, dadka ugu haddaanan mid iyo laba naga badnaan, dadka ay dhibta ka soo martaanu qayb weyn ka nahay anagu. Nin dhisay iyo ninba dhib ka soo martay unbaa dalkan wada jooga. Mid waa taa weeye. Nimanka xisbiyada eele gobollaa kala gogo'ay iyo degmooyin baa kala gogo'ay iyo hebelow intaabaad leedahay, war dalka waa la wada leeyahay. Iminkana haatan haddii la yidhi waktigii baa dhacay, ururka Kulan waxaanu kula biiri doonaa oo aanu kula bahoobi doonaa ururada kale iminka jira unbaanu kula bahoobi doonaa. Kol haddii la yidhi waktigii baa dhacay, waxaanu kula bahoobi doonaa haddaanu ururkii Kulan nahay ururada kale haatan jira mid ka mida ee aanu dan moodno ayaanu kula biiri doonaa. Ururada in la furana waanu taageersannahay.
Waxaan sheegaynaa horta duruufo badan oo beesha soo food saaray awgeed ayaa sababay inuu ururku u soo gudbi waayo wareegga labaad ee howlgalka. Iminkana waxaan aad iyo aad ugu faraxsanoo ku niyadsannahay inaannu ka qayb gallay sidii loo heli lahaa Somaliland loo midaysan yahay, annagoo taageersan furista ururada inaannu ka howlgallay, beeshayadana aan la soo tashannay, halka uu ka soo unkamayna ay ahayd Saylac iyo beeshayda tala badanna la soo samayn. Duruufo badan oo beesha soo food saaray awgeed waxaa dhacday, si aad maqasheen cid waliba u og tahay, dagaallada ka socda City iyo duruufo abaareed awgeed, annagoo ku mashquulsan in muddadii naga dhacday. Iminkana aad baan ugu qanacsannahay, waxaanan filayaa inaannu ka howlgallay sidaan ugu tartami lahayn urur siyaasadeed, waxaana guul ah ururka aanu furray. Iminka iyo haatan waxaan u sheegaynaa dadka reer Somaliland iyo taageerayaasheediiba, hawshu way noo fiican tahay. Maantana waxaan isla garannay kolkaan la tashanay odayaashaydii, siyaasiyiinteedii, in uu la midoobo ururku isagoo beeshii codkii beeshiisa iyo kalsoonidiisa wata, ciddii kale uu danmoodo oo la dhiilgareeyo ee uu dantiisa ka arko. Tii ururku wataas. Waxaan leenahay annagu haddaannu nahay siyaasiyiintii iyo odayaashii beesha Ciise, waxaannu taageersannahay in ay soo horrayso doorashada ururadu, ayaan taageero ku bixinaynaa. Taasaannu aaminsannahay kuna garab joognaa. Waxaan leenahay degmooyinka Somaliland sidiiba u shaqaynayaan, xukuumaddaana maamusha Madaxweyne Muuse Biixi uu madaxweynaha ka yahay. Haddii laba degmo go'ayso, labada degmo ee go'aysa waa Ciriya Faysal, labadaa degmo unbaa go'aya. Raggii afkaa yidhi degmooyinkii kale way iska joog, waayo degmahay xukumaa ma jiro, labadooda magac unbaa go'aya iyaga. Waddankuna waa sidiisii. Waxaannu aaminsannahay in amniga la ilaaliyo, doorashadaasina aan u diyaargaroono sidii ay u dhici lahayd doorashadii ururadu inay soo horayso.
Haddaannu nahay beeshii Ciise, ujeeddada halkaanu ka hadlaynaanu caddaynaynaa. Qodobka hore, waxaannu taabacsannahay ururada in la furo. Sababtaan u taabacaynanu idin sheegayna, dalka Somalilandna waa la wada leeyahay. Waxaannu doonaynaa beelaha darafyada haddaan nahay, haddaannu galbeed nahay, waxaannu ka midaysannahay oo weliba gaar ahaan Ciise u nahay inaan urur furanno, ku midowno oo la midowno kii aan dan moodno. Ujeeddadeedu waa intaa. Taxsbiyada waxaan leh, waar dalka waa la wada leeyahay, nabadgelyo darrana raalli kama nihin. Walaa mudaharaad baanaan rabin oon dadkayaga dhiig faraha loo gelinayn, walaa waxaanaan doonayn haddii eebedakeeda leeyahay dagaal sokeeye kama midaysin. Waxaan cod dheer maanta ku hadlaynaa, haddaannu nahay beeshii Ciise, waxaan taabacsannahay Wax xuquuqdii dalkana ku lahayd aasaaskayguna urur la furto.
Cabdulla Cali Yuusuf, On Cable TV, Borama.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran. Waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi Internet Somtel.
Macmiil, kaga shuba xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *10014# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.